Gobolka City, hogaaminta degmooyinka, maayarka magaalada Shiniile, aabbayaasha, hooyooyinka, dhammaan shacabweynaha Shiniile, waxaan iigu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan guud ahaan dalkeena ka socda banaanbax ballaadhan oo isbeddel ah, kaasoo ka curtay 24-kii Yakaatiid 2010-kii tirsiga Etoobiya. Isbeddelkaasoo aan ku muujinayno dhammaan deegaankeena iyo maamul magaalada, dhammaan gobollada iyo ismaamul magaalooyinka uu ka qabsoomayo banaanbaxyadan caynkan oo kale ah. Banaanbaxaas oo ah isbeddelka kaana qaaday dalkeena Etoobiya iyo xisbiga Barwaaqo. Ayaan taageero u muujinaynaa maanta aan meeshan iskugu nimanay xisbiga Barwaaqo oo isbeddel ballaadhan ka wada dalkeena iyo deegaankeenaba. Sidaa awgeed, sidaad ogsoon tihiin, falanqayn badan baa lagu hayaa iyo gacan maroojin badan baa lagu hayaa dalkeena Etoobiya si uu horay u soconin. Sidaas awgeed taasna waan cambaaraynaynaa, taana waan cambaaraynaynaa, taana waan cambaaraynaynaa. Madaxweyne Ra'iisul Wasaare Abiyi waan taageeraynaa, Doctor Abiyi waan taageeraynaa, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax waan taageeraynaa, Ibraahim Cusmaan waan taageeraynaa, Madaxweyne Mustafa waan taageeraynaa. Nabadgelyadu ha waarto, nabadgelyadu ha waarto, dowladdu waan garab joogsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, mahadsantiin.
Bulshadu qaybay ka kooban tahay. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Kolley waa la dhameeyey hadal. Waxa weeye madaxii xarunta dhexe xisbiga ayaa sheegay, gudoomiye ku-xigeenkii gobolkaa sheegay. Horumarkaynu haysanno aan sii xoojinno, nabadgelyadaynu haysanno aan ilaalsano aan xoojinno, xisbiga Barwaaqo soo jeedinayo dhaqan gelino, magaaladeena Shiniile magaalo u dhiganta magaalooyinka kale aan ka dhigno. Marka intaasumaan igula dardaarmi. Sida fiican uga soo qayb gashay waan iga mahad celinaynaa. Mar walba dad Soomaaliyeed oo soo jeeda, xaaladda dalkuu ku jiro la socda in la noqdo waa laga maarmaan. Siyaasi ma wada noqon karayno. Siyaasi baa la yeelan, ganacsataa la yeelan, beeraley baa la yeelan, xoolo dhaqataa la yeelan. Marka dadka siyaasadda aan u fara dhuudhuuban ee wax naga garanaya inaan mar walba la socono xaaladooda. Hadda ka hor BBC da dadku dhegaysan jireen, inaad saa ula socotaan oo kolba isbeddelka jira dal iyo deegaan baad la socotaan baan igula dardaarmaynaa. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Maalin wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Tukaale, ka tirsan duqayda odayaasha gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile. Waa maalintan waxaan u arkayaa maalin farxad leh, maalin farxad leh baan u arkayaa.
Shacabku siday u soo baxeen baa inay maalin sharaf la tahayna markhaati u ah. Waxa weeyaan maalin aad u wanaagsan. Fikirkayga kolkaan ka dhiibtana, waxaan taageersannahay dowladda federaalka ee uu hoggaaminayo Abiy Axmed. Waan taageersannahay, waxaan taageersannahay hawsha wanaagsan ee uu gaar ahaan Soomaalida uu xisbigan Barwaaqa uu u fuliyena waan taageersannahay. Waxaan taageersannahay dowladda deegaanka Soomaalidaan taageersannahay, waxqabadka dowladdana waan taageersannahay, ka federaalka waan taageersannahay. Xisbiga Barwaaqana waxqabadkiisa uu qabtay ee ugu weyn tahay xubinta uu Abiy Axmed ku dhawaaqay toddobaadkan baan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana isgarab taagaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibe Maxamed Rafaad, anoo ka hadlaya gobolka City, degmada Shiniile, gaar ahaan Seero Ande, anoo ka hadlaya annaga oo maxaa banaanbaxa ballaadhan ee maanta sida fiican ee quruxda badan leh xisbiga Barwaaqa aan ugu soo banaanbaxnay, oon maxay ahayday maxaaday banaanbax ballaadhan ballaadhan oo fiican oon kaga soo horjeedno maxay ahayday waxaa leeyahay wixii xisbiga ka xun, maxay ahayday Barwaaqa ka xun oon ka soo horjeedno, oon taageersannahay annaguna xisbiga Barwaaqo xoog u taageersannahay, oon ku helnay hooyadii cidlada ku dhalaysay ee banaanada nagaga dhalaysay ee baadiyaha nagaga dhalaysay na noo siiyey gaadiid noo soo qaada oo imikadanba noo yimaada, oo maxaa isbitaal fiican oo ballaadhan baana nooga sameeyey degmada Shiniile. Waan ku badhaanay hooyadii cidlada nagaga dhalaysay ee nagaga dhiigbaxaysay, waan ka badhaadhnay. Siiba hooyada Shiniile kow iyadaa ku badhaadhay, intana nagu sii wadaba inbaa sii dhalaysay. Waan badhaadhnay, waan ku maxaa nimcownay, Ilaahay mahadiisa. Xisbiga Barwaaqana waan ugu mahadnaqaynaa.
Ka warman maanta xaggan seero kumahaa waa sidee maanta banaanbaxanaad yaad ku taageeraysiin, waa sidee dareenkaagu?
Sax weeyaan, waxa weeyaan waxaan ku taageeraynaa horta banaanbaxan, waxaan toos ugu taageeraynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka labaad waxaan ku taageeraynaa, toos ugu taageeraynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka la doortay Aadan Faarax. Ta kale waxaan salaamaynaa in madaxweynaha Maxamuud Aadan Faarax. Waxaa kaloon taageeraynaa in xubnaha dowladda dhammaanba waan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa xisbiga Barwaaqo ayaan taageeraynaa, xisbiga Barwaaqo aan taageeraynaa, 100% waan taageeraynaa. Banaanbaxaan la soo baxaynaa, ummadda shacabka ee soo banaan baxday ee wax damqeedna waan taageeraynaa.
Askaaga de hey askari kaamirada.
Hawlaha dhammaantoodba socdaba waan taageeraynaa, waanan ku faraxsannahay. Ta kale waxaan taageeraynaa in hawl kasta oo horumara cidda wadda oo dhan waan taageeraynaa. Waxaan ka xunnahay cid kasta oo maaragtaanay qashqashaad iyo dagaal iyo dhibaato ummadda ku bilowdana waan ka xunnahay. Hawlaha caynkaasaan taageeraynaa.